Gabadhan aad aragtaan waxay ka shaqaynaysaa goob ganacsi oo supermarket ah kuna taalo Mareykanka. Waxay qabtaa cudurka sokor nooca koowaad, ayadoo shaqadeeda iskaga jirta. Maalin waxaa si weyn hoos ugu dhacay heerka sokorteeda, midaasoo nafteeda halis gelisay. Waxayna xaruntii ka dalbatay oggolaansho ah in la siiyo cabitaan sare u qaada sokorteeda, balse waa laga diiday midaas. Markii ay nafteeda u yaabtay ayay soo qabsatay dhalo cabitaan oranji ah, taasoo qiimaheedu ahaa 1.69, wayna cabtay. Kadib waxay dhiibtay qiimaha sharaabkii. Inkastoo lacagtii ay dhiibtay, haddana waxaa laga eriyay shaqadii, iyadoona lagu eedeeyay in qaab xeerka ka baxsan wax uga cuntay xarunta. Waxaana sabab ah in marka hore wixii cuntay ayadoona lacagta hormarin. Intaas kadib shirkadii waxaa laga gudbiyay kiis dacwo ah, taasoo salka ku haysa in go'aanka gabadha shaqada looga eriyay uu ka hor imaanayo xeerka ilaalinta dadka baahiyaha gaarka qabo ee dalka u dhashay. Maxkamadii ayaana waxay gabadhii u xukmisay lacag dhan $277,565, waana lacag ka badan rubuc milyan dollar. Lacagtaas waxay u kala baxsaneyd 27,565 oo ahaa mushaar dib laga siinayo gabadha iyo 250,000 oo magdhow ah dhibaatada loo geystay gabadhaas. Sharaab qiimihiisa ahaa 1.69 kaliya ayaa wuxuu isku beddelay mid ka mid ah go'aamada ugu waaweyn uguna qaalisanaa ee laga soo gudbiyo mid ka mid ah shirkadaha Mareykanka, kadibna looga guuleysto. Adiga maxay kula tahay? Shirkadda ma saxneyd mise gabadha waxay mudneyd in la badbaadiyo halkii shaqada laga eryi lahaa?